Waraa ninkan oo saan loo garaaco xaliimiya. Waraa xaliya caadi ma caadi loo garaacoyaye. Ninkan.
Xaliye wuxuu u dhexeeyaa baa la yidhi nolol iyo geeri. Cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Galabta ayaa Nairobi waxaa la yidhi dhegta dhiigga loogu daray, cusbitaal buuna yaallaa. Xaalkiisii waa kane, daawo iyo sida gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed markay u adkaysan waayeen ay u galeen ila eeg. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinni, waa barteen, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Warinkaan waa ninka xaliyaha, ma garateen? Ilaahay qadartiis, Ilaahay qadartiis, cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. War waxaasaa Nairobi loogu dhex ceyrsanayaa ninkii halkan waa idaacadda telefishinka ee RTN aa dhihi jiray. Ma waxay maraysaa in Nairobi lagu dhex tumo qabtooy kaashooy marsho? War asxaabay, sii sheergareeyay barnaamijka oo ma garanaysaanay, subscribe saara channelka, like-ta dhagsiiya. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaadana meel laydinka jecel yahay, anoo walaalkiin Cimraana. Intaa kadib, Ilaahay baa mahad iska leh, ka mug macnaha mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Bal ila daawada wax yar.
Waraa ninkan oo saan loo garaaco xaliimiya. Waraa xaliya caadi ma caadi loo garaacoyaye. Ninka daanyeerada difaacay oo lacagta noo badbaadi. Waraa ka qabta maskiin sabca loo garaaco. Laa ilaa waraa lagu dhiftay, laa ilaa.
Subxaan Allah.
War waa lagu dhuftay, laa ilaaha illa Allah. Ninkan waa ogtihiin taariikhda cajiibka ah uu gabdhaha Soomaaliyeed la maray iyo gabdhaha reer Nairobina. Inta badan waxaa la yidhi waxay shukaansadaan niman qurba jooga. Waa sida la yidhi, xan way xan, anugu ma ogi, igu qaata xantaas sida ah, ma garateen? Laakiin gabdhihii reer Nairobi oo nimankii asxaabta ahaa oo badanaaba laga yaabo mararka qaarkood inay indhac wax usoo tuuri jireen baa waxay kala hor yimaadeen, wallahi waxaas iska daanyeernimo wey. Gabdhihii qaar baa meeshaan xoogaa isagaba taxnaayo, dhallinyaro dee wax isaga soo tuurtuuri jirteen, qoladii buu ku diray. Maxay sugayaan dee? Qabtooy marshay, madaxa inay jebiyaan xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Anugu madaxa inay ka jaraan, madaxa inay ka jaraan bay ku dhoweydba, madaxa inay ka jaraan ku fiicnaa dhihi maayo, bay ku dhoweyd, bay ku dhoweyd. Sheekada idin sheegaya marka waxaa la yidhi Xalliye wuxuu fadhiyey meel buu shaah ka cabayey. Bal hal mar aynu daawano oo dhegaysano, nin dhallinyaraa baa ka warramaya.
Maxaa loo garaacoyaye? Ninka daanyeerada difaacay oo lacagta noo badbaadi. Waraa ka qabta maskiin sabca loo garaaco. Laa ilaa waraa lagu dhiftay, laa ilaa.
Subxaan Allah. Qofkan aad daawanayso aadka loo garaacayo, weliba ilaa uu miirka ka tegay la garaacayo, waa Xaliye, ninkii rag badan ku tilmaamay inay yihiin daanyeero. Sida muuqaalka aad ka arki kartaan, ninkan waxaa loo garaacayaa si xad dhaaf ah ilaa uu miirka ka tegay. Waxaa soo weeraray kooxo dumar ah oo ka caraysan in suuqooda ama suuqa uu ka xiray.
War ma yaallo gabdhihii Soomaaliyeed oo suuqa ka xiray baa waxaa la yidhi waa garaaceen. Walle iyo bille, Soomaali baa maamaada waxay tiri, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Tani Ximiye inay ku dhacayso waa malaynhayay. Waxaa la yidhi dhakadii garoonka ahayd buruka casriguu qaataa baa la yidhi moogta mararka qaybtooda. Waxaa la yidhi isagoo dhakada saas shaah cabbaya oo meel biibita ah fadhiya oo jeegada jiica ka dhigaya bay isu soo tilmaameen ka qabto, ilaa waxaa la yidhi sheekadu ay gaartay boolis inay inta u yimaadaan gacmahooda kaga ceshaan, ka daaya, joojiya, warmaya, dadkii la kala cayriyo, sunta gaaska dadka mudaaharaadka lagu kala cayriyo bay ku sigteen in lagaga cayriyo gabdhihii Soomaaliyeed. Markii la yidhi waa Ximiya Xiirane, alla ninka gabdhuhu neceba, alla ninku gabdhuhu neceba. Rag badan oo waxgarada oo neceb baa jira. Dadka uu layfka soo geliyo xataa dooda uusan la ogolayn oo kelmadda kolba haddiiba Ilaahay nabarrada ku dhacay uu ka kiciyo, waxaan u malaynayaa inuu kolba miirsan doono. Ma aqaan aniga, kolba waa laga yaabaa inuu miirsado, way la tahay. Sababtoo ah Soomaalida waxay ku noqdaa nimaan shanta afarood kaa reebin sharci kaama reebo. Waxaa laga yaabaa ninkan, waxaa laga yaabaa ninkan in nabaradan uusan ka kicin baa laga yaabaa lagu dhuftay. Isaguse wuxuu iska neef moodayay baa maarata saxaro ku noqotay moogta. Gabdhaha Soomaaliyeed wax ka sheeg, iska maag, idinkula hadli mayso, waxaad doonta samee, ragga ku dir, ninkii wax u soo diraya ku dir, kii dhaqaalaynaya ku dir, xaaskooda ku dir, balaayo. Gabdhuhu intaa inta uga go'aan inay yowmal min al ayaam inta isugu yimaadaan inay sinidii go laahi bilaahi tallaahi ninkay gabdho u ciil cunaan hadday meel cidla ah ku qabtaan saa inta ugu dhacaan baa waxa iga fujiyoy ba'ayay tolla ayay baa kaa raacaysa tolla ayay. Tan Xaliye ma ku dhacday? Xaliye ninkan lama dhaho, aabihiisa Xaliye la oran jiray, isaga Ximiyaa la dhahaa, Ximiye Xiirane. Ximiye Xiirane ta ku dhacday oo foolxumada ah oo dhibaatada ah oo gaartay, ka qabta boolis, waxaa arkaysaan, ka cesha, ka cesha, ka qabta, ka qabta, Allah Allah waa ku dhacday. Xiirane, Xiirane, Ximiye Xiirane xaaladiisu meel adag bay maraysaa baa leeyi. Wixii ka runa Allah ka warqaba, laakiin kolba sida la sheegayo waxaa la yidhi xaaladdu meelba. Anigu Ilaahay qadartiis umaba malaynayn xariifkan inuu Nairobi joogo, uma malaynayn. Waxaan u qabay inuu meel dee Nairobi inuu joogay waagii uu agagaska ahaa oo meesha fadhiyey sawirka iyo markii uu mikrofoonka watay, labadaas waa ogaa oo hebel hebel Cabdisamed Xaliye miyuu yidhi, saasaa u malayna inay ahayd RTN Nairobi. Ilaa hadda inuu Nairobi iyo Isliisaa ugu wareegayay maba moodaynba, aniga maba moodaynba ninkan gabdhihii Soomaaliyeed ka baxsan waayeen baa Nairobi degan. Waxaanba mooday ninku inuu qurba joog yahay. Ilaa waa nin qurba nacaskaa jooga. Yaa xaalad adag iyo garaac. Waxaa la yidhi ninkan, waxaa la yidhi shaah buu cabbayey. Isagoo shaah cabbaya baa waxaa la yidhi baa gabdho arkeen, way dhaafeen, kuwo kale soo ma garanaysaa soo wateen. Raggii meesha fadhiyey iyagaa ka awood batay, hareeraha laga soo maraya, waryaa Ximiye Xiirane, bashaq, askar baa timiyo ka qabatay. Innaa lilaahi. Waxaa la yidhi cusbitaal buu yaallaa, cusbitaal buu yaallaa.
Ninkan dhallinyarada ah baan horta xogta markii hore ka soo qaatay. Markii aan Nairobi xaggeedii dad wacayna, waxaa la yidhi waa jirtaa arrintaas. Markii hore ninkan dhallinyarada ah baan tebintiisa ku arkay. Kadibna Nairobi waxaa la yidhi galabta ninkaas isagoo naf la caari ah, ma garanaysa. Laakiin waxaan idhi, adigu ma aragta? Adigu ma aragta? Wuxuu igu yidhi, anigu ma arkan, ma arkin, laakiin meeshii baan tegey oo maaragtay kuraasti iyo waxay jajaban yihiin. Waxaa laygu yidhi halkan Xaliyaa la dhigay, ximiye xiirana bartaana la dhigay. Nin muuqaal iyo ma laga heli karaa? Maxaa muuqaal laga helaa? Isla markiiba boolis baa isku wareejiyey baa layidhi. Marka anugu hal baan isweydiiyey arrintaas si ay dhab u tahay. Xoogaa maaragtay waxa igaga jira mugdi weyn baa igaga jira, sababtoo ah markaan arkay meeshu sida dadku u joogaan iyo tiradu intay la egyihiin, kamera ma oolin, mobile lagu xaday ma jirin, hal qofoo meel yar ka soo qishay ma jirin, TikTok yar iyo Facebook iska badaa, Facebook iyo YouTube, TikTok yara iyo muxuu ahaa kii xunka ahaa, Snapchat dhac lagu siiyey baa la waayay. Dad waxaa la helaa maanta qof gaari jiiray oo u baahan ambalaas in la waco, muuqaal ka duubaayo. Marka hore muuqaal bayba ka duubayaan meeshii ay iyagu qofkaas sii dhimanaya badbaadin lahaayeen. Dad noocaasa baaba jira oo u tababaranba, u tababaran mobaylka inay dhac dhac dhac. Nin dhallinyaraan saaxiib ahayn 2015-kii Snapchat markuu kaco, haddaa hurda ka kac asxaabi, haddaa hurda ka kac, sidee leeyahay, ma la fiican yahay? Hadhow sariirta marka inta kale oo dhanna waa wadaa, waxbaan cunayaa, waxbaan musqul isagoo ku jira xataa wuu wadaa. Hadhow markuu sii seexanayana, asxaabi, yaab warniyahow, baalka waa isticmaali jirayo, waa fiiriyaa mise ilaahow adaa weyn, xun buu saa usoo dhigay, dhig dhig dhig, waxbaasaa igu soo gelay, waa fiiriyaa, waa fiiriyaa. Ilaahay inuu ka madoobeeyay baan u malaynaya hadda. Laakiin kolba waagaas ninkaas baalka oo ku dhaqaaqsanaa, ku dhaqaaqsanaa. Haatan ninkan gabdhaha u meel fariistay, gabdha reerood baa caayisa, markaasa soo fariisanaysaa soo maa suuqa dhexdiisa. Allahu aclam wixii ka runa inta oo wixii kasii maaragtay kasii caddaadana waa idinla soo wadaagi doonaa haddii ay jirto iyo haddii aysan jirinba. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Wali kulanteed.